الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، رحمة المهداة والنبي المجتبى. Walaalayaal, waxaynu insha Allah in yar ku noqon doonaa khudbaddii qeybtii horeen luqadda carabiga kusoo qaadanay. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin fara badan buu ina siiyon la koobi karin. Ilaahay baa inale: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad nicmaha Ilaahay kow laba tiraa kari maysid, sina u kari maysid, mustaxiil inaad karto. Nafteenna baa aayada Ilaahay, aaya min aayaat illah: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiina maydaan arkayn nicmooyinkan Ilaahayna siiyey inaan lacag iyo wax kasta ku helayn. Waxaa ka mid a jawaarixna Ilaahayna siiyey, Ilahay noo xafidee. Waxaa ka mid a indhaha, waxaa ka mid a carabka, waxaa ka mid a jidhka oo dhan, gacmaha, lugaha, ay shay waa aaya min aayaat illah. Kuwa haddaba mid ka miduma soo qaadanaynaa oon wada garanayno, waa nicmat alcaqli, waa idraaga, waa fahanka, waa caqliga iyo garaadka. Nicmadaasi waxaynu kaga duwannahay noolaha kale, si Ilaahay noo sheegay. Noolaha kaleo dhan waynu kaga duwannahay. Waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeelay bini-aadanka. Waa ta laynagu xisaabinaya oo maxal waxa culimada waa manaadu takliif. Xayawaanaadkan la xisaabin maayo hadhow. Waata maalinta qiyaamaha ee laysa soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala addoomiisa xisaabinayo, gaalada iyo kuwa inxiraafay ee dariiqa ka lumay ay odhanayaan, odhanaya gaalada kuweenaheen: yaa laytanii kuntu turaaba, yowma yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, nihaayat suuratu annaba. Ayib, markay saa tahay walaalayaal, maxaa looga aqbali waaya in ciid iska noqdo? Khalaas, kun ilahi subxana wa tacaala kun fayakuun, alamru bayna kaaf wa nuun, kun fayakuun, aho uu ahaanaya. Lagama aqbalayo, lianna nicmadan baa waxay keensanaysaa xisaab. Xisaab bay keensanaysaa in wax lagu weydiiyo, la dhaha: war maxaad waxaan u samaysay? Maxaad khaladkan u gashay? Nebi bula laguu soo diray calayhi salaatu wasalaam, Maxamed, oo raxmad Ilaahay inoo soo diray. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa raxmad Ilahay inoo soo diray Maxamed alayhi salatu wasalaam. Xoolaha waxba kamaynaan duwanayn, way sadoonsan jireen, xoolahay qaadan jireen, nafta may ixtiraameyn, waxay doonaan bay dembiga samaynayeen, beytka Ilaahaygo qaawan bay iska dawaafayeen markay doonaan, cidda u timaadda way iska addoonsanayeen. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala. Waxaynu noqonay khayr lumam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilahay baa inoo sheegay Qur-aanka kariimku Ilahay inoogu sheegay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala ayaa yidhi: waxaa tihiin ummadda Nebi Maxamedey ummadda ugu khayr badan ee Ilaahay adduunyada soo mariyey. Laakiin waa laba sababood de. Waa maxay labadaasi? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay aad rumaysaan iyo rasuulkiisa iyo xumaantood iska reebtaan. Waataynu ku caanamaaleen muddo islaamku ay kuwa kaga duwan tahay ee aan iska amnin. Marka nicmadaa walaalan kusoo noqday, nicmadaa Ilaahayna siiye caqliga aynu wax ku kala garanayno, xisaabteeday wadataa. Haddaba kow waa meesha laynagu xisaabinayo. Can Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaa laga dulqaaday takaaliifta saddex qolo: qofka hurdo ilaa uu tooso, waayo naftii jus-iyan bay baxday, kuliyan hadday baxdo waa khalaas. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Marka kuliyan bay baxday khalaas, laakiin jus-iyan bay maqantahay, wuu hurdaa. Iyo ilmaha yareen qaangaari, wa can asabiil xataa yabluq sana. Kaynu u jeednaa waa kee? Wa can ilmajnuun xataa yafiiq, xataa yacqila aw yafiiq, labadaba soo aroor. Marka qofka majnuunka ah ama qofka nicmada caqliga aan hayn isna waxa ma saara. Ilaahay noo xafida caqliga, waa nicmooyinka Ilaahay kuwa ugu weyn baa ka waa taan Alla ku garanayna tabaaraka wa tacaala aynu kaga duwannahay saan sheegay noolaha kale, xayawaanaad kale aynu kaga duwannahay. Xayawaankaa kale waxba loo diran maayo, laakiin adiga xisaabta caqligaasaa ka kowa lagu xisaabinaya, waa manaadu takliif. Markay saa tahay walaalayaal, inaynu xagga fiican u adeegsanno mar kasta fikirkeennu. Markaad fikirayso, wax fiican ku fikir, wax wanaagsan ku fikir oo adduunya aakhiraba ku anfacaya. Waynu garanaynaa aayadaha inta Ilaahay kaga warramayo ee ku soo aroortay. Ilahi wuxuu leey: walaqad karamnaa bani aadama, waanu sharfinay bini aadamka, waxamalnaahum fi lbari walbaxr, badiyo beriba way socdaan.
Warasaqnaahu min aayibaat, waxa wanaagsan baanu ku arsaaqnay ee fiican ee wanaagsan ee sharcigu baneeyey. Wafadalnaahum calaa kaiir min khalaqna tafdiila. In badan oo noolaha ka mid aanu ka fadalnay bini aadamka. Bini aadamku way ka sharaf badan yihiin xayawaanaadka iyo noolaha kale. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Abuurkiisa ayaa xataa cajaa'iba, sida Ilaahay u abuuray, siduu fikirayo, siduu u socdo. Dee waa ka waxaa samaysanaya, dhulka hoostiisuu ka qodanayaa qusuur, badda dhexdeeda ayaa laga samaystay dariiq nafakha. Sooma lama socotiin? Dee qolooyinka Yurub tagaa waabay ka safreen baa laga yaabaa, qolooyinkana Yurub ka yimi. Nafakh la qaarad isku xidha ilaa qaarad, halkeed maraysaa? Badda hoosteeda biyaad hoos socotaa. Kolkaynu xaramka tagna waa idinka arkay nafaqa inta yaree la socdee madowga, hadduu leerhkaasi go'o khalaas. Marka meel kasta waa fikirkaa weeyaan bini aadamka. Markaa fikirkaa uu Ilaahay siiyo, caqligaa uu siiyo, hadda wax fiican ha adeegsado. Kolkay sidaa tahay walaalayaal, maxaan uga socdaa? Maxaan caqliga u keenay? Mujtamaceenna innaga gaar ahaan mujtamaca Soomaaligu meel kasta ha joogeen, inta badan wuxuu soo horreysiiyaa caatifada. Caatifadu waa maxay? Waa yacni xamaasad inta badan. Markaa ma horreysiiyo caqli. Waxaan idhaha war waxaan ma sidan ba ahaa, bal ha loo fiirsado, ha la eego, ha la daraaseeyo, dadka aqoonta leh ha loo yeedho, cidda waxaan taqaana ha la weydiiyo. Mid kastaaba wuxuu darsanayaa markaa daasid baaldigiisa dee ka kacayo weyaan. Marka caqligii wuu baaba'aya. Marka kolkay saa tahay walaalayaal, waan ilaalinaynaa caqliga. Maxaan ka ilaalinaynaa? Wax alla waxa fasaadka ku keena ee sharciguna inoo sheegay. Maxaa ka kowa? Inaynan caqligeenna u adeegsanin wax xun oo ama naftaada dhibaya, ummadaada dhibaya. Mukhadaraadkaa ka kowa, waan isgaranaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay khamriga iyo cuquubadiisa iyo dhibaatada ka taratuba ka kow. Ma khamriga oo keliya? Wax alle waxa sakraamiyaan garanayno, hadday xashiish tahay, hadday kiniinada kuwa saarabiya tahay, hadday 100 geed tahay, waxaasoo dhan waxa ha u dhowaana, liannahu laysa min atayibaat. Adigana wuu ku fasahaadinayaa, dhibna wuu kuu keenayaa, ummadaadana wuu dhibayaa. Ha ka fogow baa lagu. Waa qodob. Innagu maanta waxaynu naqaanaa geed aynaan mukhadaraad u aqoon badankeen, waa aynu iska dhigatirna. Dee kolka shaygaa iska dhigatirayso waa isdhaafinaysaa. Geedka qaadka la idhaa uma naqaana inagu, laakiin si kasta u baadh, shareecada ka baadh, dhakhtarada ka baadh, arrimaha bulshada ka baadh, dhaqaalaha ka baadh, cid kasta oo caqligeeda ka shaqaysa wuxuu war waxaan iska daa, macna ma lehe. Waxay noqonaysaa markaa inaad u soo noqoto kuwa Ilaahay ku canaantay ama la sheegay atabaciya alcamiya. Waxaa dhahaa inuu iska daba socdo wixii hore, wixii hore iska daba socda. Aabbahay baa cuni jiray, awogay baa cuni jiray, waa geed fiican. Hay-adu caqliga ka shaqaysid dee, muxuu dhaamaa saladhkaa wanaagsan oo fiican oo faa'iido leh? Isaga markii la baadhay, si kasta loo baadhay, nafcina ma laha. Kaasina dee way noo yaallaan. Waxa qof iyo labiyo shaksi u yaalla may, dhammaanteen way noo yaalla. Marka imaa inaynu noqonno kuwaa Ilaahay yidhi, waxaa la yidhi waar maxaad waxaan u samaynaysid? Waxaa la yidhi soo waxaad caabudaan. Wa idaa qiila lahum, kolka lagu yidhaaho waxa Ilaahay soo dejiyey ee Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey iyo diinta Ilaahay soo dejiyey raaca, marka la yidhaha, maxay odhanayaan? Bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. Maya, annagu waxaanu raacaynaa wixii aabbayaashayo iyo wixii aanu uga soo joognay iyo dadkayagii hore, kaasaanu raacaynaa. Dayib, aabbayaashiin haddaanay caqliga keenin waxaanna garanayn, maa iska raacaysiinin? Oo Qur-aankaa inala hadlaya. Marka walaalayaal, caqliga waxaynu ka xafidaynaa wax alle wixii duminaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu u adeegsanaynaa waxa fiican. Weligaa caqligaaga ha u adeegsan inaad ummad ku kala disho ama aad ummad isku dirto ama aad dagaal hor socoto. Ilahay wuxuu uhi waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Kuwa mufsidiinta ah, gaalada iyo waxa lamida, markay dhaha waan ummadda ha fasahaadinin ee sharka iyo dhibaatada ka joojiya, waxay dhahaan khayrkaba annagaa wadnaa, dimuqraadiyadda iyo khayrka iyo horsocodka iyo barwaaqada iyo wax kasta xagga iyaga ka qaata, oo fasaadkana may, anagu fasaad ma wadno, anagu waxaan nahay ummaddaa hore u martay. Dee Qur-aankaa taana inoo sheegay. Caqliga waxaynu ka ilaalinaynaa inaynu ka shaqayno in bulshadeennu ishaacaadka iyo warka aan sugnayn iska qaadato. Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala saxaabadii rasuulka calayhi salatu wasalaam, haddii war laydiin keeno, warkaa oydaan hubinin, iska hubiya warkaa. Haddii warun laydiin keeno, warkaasiisa ha u qaadanina. Innagana maanta waxaa inagu badan, waxaa laga yaabaa inaad cinwaan eegto adoon hoosta u dhaadhicin oo iska rumaysato.
Haa, sawtan magaaladii gub oo waa runoo xaggaasay ka soo gubanaysa, maad eeginba, hoosta uma dhaadhicin. Maantana caalamka waxaa lagu ibtileeyay sawir inta lasoo qaado, xumaantii eeg, wanaaggii hoosta la eegi maayo. Xumaan baa lasoo dhigay halkan, wanaaggii hoostuu ku jiraa. Ciwaan baa lasoo dhigay faasida, ciwaankaasaa ummadda kala kaxaynaya. Waxaan leenahay kuwaa dadka waxaa ku shaqaystana Ilaahay kaga yaabaan. Kelmadda aad qorayso ama kelmadda aad sheegaysa ama kelmadda aad duubaysa ummadda kala kaxaynaysaa dhib weyn bay keenaysaa. Qodobka saddexaad ee caqligu uu leeyahay waxa weeye, waxaynu u adeegsanaynaa dee waxa wanaagsan oo dhan. Haddaynu wixii xumaan sheegnay, waxa wanaagsan baynu caqliga u adeegsanayna: dikriga Ilaahay, Qur'aanka, waxbarashada, khayrka, isku naseexaynta, amr macruufka, nahyi can ilmunkar, waxaasoo wanaagaynu. Markaasaynu noqonaynaa ummad caqligeedii adeegsato, aakhriya adduunyadaba faa'iido gaadhaysa. Walaalayaal, waxaynu ku soo ururinaynaa waqaa'icdu markay dhacayaan, ama waddankeenna ha ka dhacaan ama meel kale ha ka dhacaan, shaygu markuu dhaco markaaba in lala boodo maaha, waa in loo fiirsado. Hada waxyaabaa dhacaya waxaas. Ayib, dhinac kasta, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto ama culimo ha noqoto ama qoy ha noqotee, si iijaabiya mar kasta shayga in lagu eego, la isdul taago. Waxaan sheegaynaa caqligaasay ka mid tahay. Waa kaa Qur-aanku inoo sheegayo, Rasuulku inoo sheegay calayh salaatu salaam. Haddaynu kaa sidiisa u adeegsano, aakhiriya adduun waan liibaanayna. Haddii laakiin aynu xukunto caadifadeenu oo aynu markaa inagoon shaygaba u fiirsan durmaanka qaadano, waxyaabo badan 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 baa ina seegaya, dhibaato badanna way ka imanaysaa. Markaa walaalayaal, caqliga aynu ilaashano. Qodobka afraad ee kaga baxaya waxa weeye, malaha qaybna waan ka ishaaraya, waxyaabaha dhibo waxaa ka mid a caqliga ee iminka diraasaad badan laga sameeyey, waxyaabaha yarar ee loo yaqaano tawaasul ijtimaaciga ama baraha bulshada, oo ay markaa leeyihiin caqligii qofkaba wuu xadayba, caqligaagii wuu xadayba saa u joogtay. Daraasad mar dhaweyn la sameeyo, Jarmalka lagu sameeye, waxay leeyihiin intuu qofku ka joogi karaa baalkan subaxii markuu soo tooso, intaanu wax kaleba eegin isagu eegaya. Marka intuu ka joogi karaa baa yidhi mobayladan loo yaqaana telefonaat dakiya ama smartphone-kan, kuwan dambe noocyadan, waxay dhahdeen ilaa 4 daqaa'iq meelahaas, 5 daqiiq, 4 daqiiq ama 5 daqiiq. Ilmaha yar ifsaadkiisa wuxuu qeyb ka yahay. Waxaa laga yaaba, waxay dhahdeen daraasadaas, waxay leedahay hooyada waxaa laga yaabaa in ilmaha yar siisay ku aamusiiso, laakiin intaasoo xanuun ka dhacaan isagoo ooyo ayaa caafimaadkiisa u fiican. Ha ku aamusiinin mobaylka, dhibaatadu keenaya, waayo waa barnaamijyo la soo sameeyey, masaciisaba waa la qaadanaya. Marka isagoo kula joogaa la shubtay, waa meel kale lagu shubtay. Taasina markaa walaalayaal waa dhibaato jirta oo u baahan inaynu inaguna caqligeenna u adeegsano, inaynu ka fiirsano oo aynu inteeda wanaagsanna qaadano, inteeda xunna ka tagno. Ilaahay subxana wa tacala waxaan baryaynaa inuu xaqa inagu sugo, nicmadaa uu ina siiye la yaab kale, nicmatulcaqlina, kuwa xagga wanaagsan u adeegsada Allah inaga dhigo, kuwa wanaagga kaga shaqeeya, khayrka kaga shaqeeya, naftooda ku islaaxiya, ummadooda ku islaaxiya, waddankooda ku islaaxiya, ummadda islaamka ku anfaca, Ilaahay kuwaa ha inaga dhigo. Waa kuwuu nebigu, waa kuwuu sheegay Cabdillahi bnu Cabaas radi Allahu canhu lahaa: "Almu'minu kalmatar", roobka oo kale weyn qofka mu'minka. Marka waxay ku jirtay maqaal la weydiiyey, ayuu yihi markaa saddex baan u jecelahay, saddex baan jecelahay buu yidhi, saddex shay. Intaasaan kusoo khadibi. Cabdillahi bin Cabaas waxay ka mid ah kelmadiisii la yaabka ah: waxaan jecelahay buu yihi meel ka mida dhulka Ilaahay xaakimka ka talinaya ama qofka xaakimka ee waddankaa jooga inuu cadaalad ku dhaqo, cadaalad ku xukumo, anigoona meeshaa dacwad iiga warin, waayo qof walaalkay oo muslima ku intifaaciyo. Waxaan jecelahay buu yidhi dhulka Ilaahay meel ka mid ah inuu roob ku dooy barwaaqowdo iyadoon xoole ii daaqayn, waayo qof muslima walaalkay ka faa'iidaysanayo. Waxaan jecelahay buu yidhi saan u fahmayo Qur-aanka Ilaahay, muslimiinta kalena ay u fahmaan, si ay naftooda iyo ummadooduba anfacaan. Waa hadaladii la yaabka lahaa ee Cabdillahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma. Marka waxaan leenahay Ilaahay caqliga haynoo toosiyo, xagga fiicanna aanu adeegsano. Waxyaabaha burburinaya mukhadaraad ka koob yihiin iyo inxiraafka iyo isku dirka iyo balaadee namiimada iyo waxaasina inama anfacayaane, xagga fiican aynu u jeesano. Taasaynu nafteenna ku badbaadinaynaa, ummaddeedana ku badbaadinaynaa, islaamkana wax ugu qabanaynaa. Waxaan Ilahay u baryaynaa tabaaraka wa tacaala fi hada almimbar almubaarak inuu Ilahay ka dulqaado dhibaatada walaalaheen Gaza, Falastiin, aynu in badan u ducaynay, in badanna loo ducayn doono. Weliba qof kastaaba markuu Ilahay u dhow u duceeyo, Ilahay subxana wa tacaala quwad markaa quwad sheeganaysa on quwad ahayn ayaa u xoog sheeganaya. Ilahay ka dulqaado. Ilahay subxana wa tacaala innagana nicmo iyo khayr hayna siiyo, amniga iyo istiqraarka iyo isafgaradka iyo walaaltinimada iyo islaaxa iyo isku tanaasulka Ilaahayna waafajiyo dhammaanteed.
Madax iyo shicba, Ilaahayna waafajiya khayrka, Ilaahay naga dhiga muslimiin mutaxaabiina, khayrka iyo wanaagga isku kaashada meel kastay joogaanba. ثم صلوا وسلموا على من أمر بالصلاة والسلام عليه طبقا من قوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخوان المسلمين المظلومين المضطهدين بجوار بيتك الأقصى المبارك يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا حي يا قيوم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.